Mahuraan tixgeliyaay, marti laguma qadiyaay, mustambeedkii nabaddaay, maydhaami maayee milgihii iyo xishoodka oo boocad lagu majeertoo ku soo caanamaashaay. Booramaay, macbuudkay kaa xijaab masiibada. Aamiin dhaha min fadlakum. Malkadii xurmayntaay, madashii aqoontaay, madhaafaankii dhaqankaay, marna kaama maarmee mataankay rumaadey. Booramaay, Booramaay, macbuudkay kaa xijaab masiibada. Aamiin. Nafta muhashadeedaay, muxibbadii kalgacalkaay, bara lagu mafsuudaay, marna kaama maarmo mawlihii kuumaa dhirtan wada magooshiyo kugu meershay buura qurux kugu mariimaye. Booramaay, Booramaay, macbuudkay kaa xijaab masiibada. Ilaahay waxaan ka baryayaa in Boorama nabad ahaato, qaranka Somalilandna guud ahaan nabad iyo xasilooni ku sugnaado. Halkan waxaan uga tacsadaynayaa caawa oo aan aad iyo aad iyo aad le Ilaahay naxariistii jannatu fardowsaha ka waraabiyo Xasan Sheekh Muumin, haliyaygii, horseedkii iyo halbowlihii fanka Soomaalida guud ahaan, gaar ahaanna gundhigii dowladnimada, qarannimada iyo calanka Jamhuuriyadda Somaliland. Xasan Sheekh Muumin, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Labada carruurtiisii ka mida ee caawa halkan inala jooga ee Amaal iyo Muumin ayaan si gaara u salaamayaa. Reer Booramow, reer Somalilaanow, anoo madaxda guud ahaan halkan fadhida u mahadnaqaya, si kal iyo laabana caawa ugu mahadnaqaya xukuumaddu galwadeenka ka yahay Muuse Biixi Cabdi oo halkan iska muujisay kaalinta ay ka geysatay diiwaanka Xasan Sheekh Muumin. Mahad u hayaa. Waxaan idin leeyahay Maxamed Saleebaan Cumar isagoo yaroo intan ka yar dhallinyaraa, maadaama waxaan kudhiiga yaraa inaanu saaxiib ahayn, 7 nin buu ii sheegay inuu diiwaanna ka qorayo. Laba ka mid iminka diiwaanadoodii Hadraawi iyo Xasan Sheekh Muumin wuu hirgeliyey. Shanta kale markuu dhammeeyo ma sheegayo si aan looga qaadan buugtaase magacyadaase, oo halkan kama sheegayo si aan looga hor dhicine. Maxamed Saleebaan wuxuu ku bilaabay biriishka bari iyo galbeed buu ku bilaabay Somaliland isku xidhaa. Wuxuu ku bilaabay jidka dheer gobolka ugu galbeedeeya Somaliland iyo ka ugu baryeeya, laba halgamaa oo ka soo jeeda, laba mujaahid oo ka soo jeeda inuu qalinkiisa ku bilaabay. Maxamed wuxuu leeyahay han hoggaamiye, waxa aanu qalinkiisa ku ururinayaa marka toddobada bogcadood ama toddobadaa buug ay soo baxaan. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu sidaa kuwa ugu suurtogeliyo, kuwa kalena ugu suurogeliyo. Si gaaran anoo dadkoo dhan u salaamaya, waxaan si kaliya laaba u salaamayaa Maxamed Saleebaan Cumar iyo wasiirkayga Axmed Aadan Buuxane oo aan leeyahay, iyo saaxiibkay Xoogsade oo intuu caafimaadkii gobolka Awdal dhisay, meel gaadhsiiyey, ku faanay, horumar weyn geystay, maantana gobolkii Maroodi Jeex insha Allah aanu rajaynayno inuu meel fog gaadhsiin doono. Rag badan oo Axmed Awaadan Daahir ka mid yahayna runtii waan salaamayaa. Axmed Awaadan Daahir baan si gaara isna u salaamayaa. Dhammaan waad mahadsantihiin. Waxaan hadalkayga kaga baxayaa Booramaay, Booramaay, macbuudkay kaa xijaab masiibada. Waynala joogaan kooxdeennii insha Allaahu. Waxaan rajaynayaa heestaasoo la qaadayana inaynu dhowaan arki doonno. Waana mahadsantihiin.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.
Aab, shaah baan kuu keenay.
Iga daa. Bal iska dhig.
Aab, maxaad baaraysaa?
Aabo.
Haabo.
Shaah maxaa ku dartay?
Aab, waxaan ku daray caano Euro.
Aabo.
Haabo.
Kildhi kala saar.
Haya.